Mid in laiskugu dardaarmo howlgalka socda, in laiskugu dardaarmo culeyskana saaran dhammaantayna, maxkamadahii haddaan nahay iyo taliskii qeybta iyo guutada iyo ururada kala duwan, inaan horta iska kaashano wixii markaas jira oo caqabadaha ah si loo gudbi lahaa iyo waajibaadka ka dhalan kara haddii maaragtay, sida taliyaha uu sheegay, waxaa lagu adeegayo loo shaqeynaya waxay tahay keliya in difaaca dalkan oo loo dhaartay oo waajibaad naga saaran yahay dhammaantayna, isku mid aan nahay, taliyaha ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya askariga. Waa waajibna wada saaran oo aan u dhaaranay inaan dalkan difaaciisa naftayna u hurnay, maalkayna u bixinay, caruurtayna ugu soo tagnay. Waan ognahay dhafarka halkan aan ku haysano iyo idinkaad ku jirtiin. Waxaa idinla mid nahay haddaan idinka maqanahay hataa qalbiga waa idinku haynaa. Intiina badan waan isnaqaanaa horta, aqoon isku koma ka yara. Waxaan rabnaa in waajibaadkaasna saaran si midaysan oo xeeladaysan oo kala dambeyn leh si aan u gaarno guusha maanta taliyaha uu noo sheegay. Waxaan ku jirnaa dagaal. Dagaalkaas lagu jiro keliya waxa weeye in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in laga xuray dalkan. Waxaa la yidhi, sidaad aragteen dowladahan Hirshabeelle iyo Galmudug ina howlgal weyn oo ballaaran uu ka socdo oo weliba ay qayb ka yihiin dadkii degaanka badigana laga xoreeyey. Way imaan doontaa insha Allah in annaga howlgalka midkaas la mid ah inaan qaadno oo weliba mid ka xoog badan aan qaadno si aan u gaarno dadka in ay ugu noolaadaan amni iyo istiqraar. Waxaana saaran keliya waxa waaye inaan naftayna u bixino. Horan waa u dhaaranay, maanta kow ma ahan, shalay beri labo ma ahan, beri dambe saddex ma ahan. Waa u dhaaranay, markastaan u taagannahay, haween kastaan u dhafarnaa. Laakiin waxaa meesha ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Dagaal haddii la yidhaahdo waa la qaadayaa, wuxuu u baahan yahay diyaar garow xogan oo ay ugu horeyso Ilaahay subxaana wa taala: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin." Awoodoo dhan waxaa laisugu keenay waxaa waaye awoodda qoriga maanta aan haysano. Waagii hore dagaalada waxay ahaan jireen, waxaa lagu dagaalami jiray hubkan ka yar oo aan meel dheer gaarin, oo sidaad ogtihiin gamuun iyo waxyaabahaas lamid ah lagu dagaalami jiray. Maanta laakiin waxaa lagu dagaalamayaa xabad rasaas ah oo qori AK-47 ugu yaryahay iyo wixii ka ballaaran. Taas waa guul lafteeda in qof kasta uu hadda haysto qore ugu yar AK-47 iyo hub markaas ku filan. Dowladdu way mahadsan tahay. Waxaan idinku kula dardaarmayaa inaan nahay dhammaantayn horta shabakad isku xiran oo maanta dalkan laga rabo inay guul keento, oo dadka maanta dhibaatoonayo oo Shabaabka khawaarijta, kooxdan khawaarijta la magac baxday, ay in badan oo degaanada ay haystaan dadka ay ku dhibayaan aad aragteen, oo dhibaatada fara badan ay tahay wixii ay ka been sheegayeen oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hata ay ka been abuurteen. Maxaa yeelay diinta waxay ilaalisay waxa la yidhahdo maqaasidul khamsa. Waxay ilaalisay diinka, waxay ilaalisay nafti, waxay ilaalisay maalkii, waxay ilaalisay cirdigii, waxay ilaalisay caqligii. Intaasoo dhan way ku tunteen, meel ay dhaafeen oo ay badbaadiyeen ma jirto. Waxaana laga rabaa marka annaga taasi beddelkeeda in annaga tafaha u xirno, kaani maaragtay ugu yar inuu xil iska saaro. Ciidamada way kala duduwan yihiin, way kala babaxaan. Intaa waxaa hadda u malaynaa Baydhabo inay ka mid tahay, haddaanan been sheegin, furmahan oo kale inay la wareegaan booliiska. Intaynaan ka tagno oo aan dagaalkaas La geli doono oo la qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo meelaha hadda ay ka soo baxeen Shabaabka ay ka soo guureen, oon hadda aan ognahay meesha hadda aan degnaan jirnay oo hadda kor aan tagnay oo Daynuuna laga soo baxay oo maanta ay Shabaab deg yihiin. Nasiib darro waaye, waa nasiib xumo oo maaragtay noogu dhacday, laakiin insha Allah dib ayaan u tegi doonaa, waana laga howlgeli doonaa, sida u adagna waa looga xoreyn doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaad ogaataan waxaa loo dagaalamaya keli waxaa waaye naf bini aadan in la badbaadiyo. Taa beddelkeeda Shabaabka waxay sameeyeen, aad og tihiin, guri kasta oo laba qof ay ku nooshahay $20 ay ka qaadaan. Waa baad, gabar ay dhaafin, wiil ay dhaafin. Dadku way cabiidsadina, way addoomaysteen, dhan walba way ka galeen. Marka meel ay dhaafeen maadaama ay jirin, culeyskaas dadka saaran horta inaan ka xorayno annagana laga fadhiyaa. Marka si taas aan ugu maaragtay qayb qaadano, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man qaatala fii sabiili illaahi fawqa naaqatin falahu daraja fi ljanna." Yacni waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray gaadiid, kan ugu yar wuxuu ahaa geelaha iyo fardaha u ahaa, laakiin maanta waxaa lagu dagaalamayaa maaragtay hubkii kale oo ugu badnaa, haddii nooca hubka kala duwan, baabuurta lafteeda hub waaye. Maanta waxaa lagu dagaalamaya gaadiid oo xawaarihiisa aan ognahay, meesha uu halka mar uu kilomitir uu jaraya la ogyahay. Marka Ilaahay mahadiye waaye, waxaasoo dhan waa inaa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waan haysanaa, keliya waxaa naga dhiman inaan midoowno, howlgalkaas ballaaran aan u midoowno si aan ugu xoreyno nimankan ma aragtay oo nafla caariga ah oo gabagaba ah oo hadda ku soo biyi daatay ma aragtay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa cid kaloo u maqan, cidna uma qodna, cid u maqana ma jirto, annaga aan ahayn, annagaa u taagan. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub." Yacni annaga waxaana la yidhaha magac ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yacni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yacni xoog iyo dal Soomaaliya la isku daray. Marka xooggaasa horta waa nagu jiraa, wax naga maqan maaha. Soomaalina waa u dhalanay, waa nahay, magacaasna Ilaahay sharaf waana siiyey. Maxaa noola siiyey? Difaaca dalkaa noola siiyey. Halka booliiska ciidamada kale la siiyey booliiska inay la shaqeeyaan dadka magaalo joogga ah, inay ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda inay ilaaliyaan la siiyey, laakiin annaga noolama siinin taas. Waxaa nala siiyey oo noola xiri tuutiya dharka kale loogu bedelay inaan u midowno difaaca dalka si aan u helno janno u helno. Intiinaan annagoo dhan waxaan gelaynaa jannaan gelaynaa, sida kuwa Shabaabka khawaarijta ah ay ciidamada ula dardaarmay inay janno galaan oo isqarxiyaan. Taa beddelkeeda janno horta adag ku bishaaraysta, annagaa ku bishaaraysano inaan jannada aan gelino. Waayo, maxaa yeele wuxuu yidhi rasuulka calayhi salatu salaam, wuxuu dhahay: "Man ramaa man balaga sahman fii sabiili illaahi falahu darajatan, falahu lahu darajatan." Wuxuu rasuulka calayhi salatu salaam yidhi: hal sahmi gamuun, hal xabad rasaas ninkii maanta rida oo gaarsiiya kooxda khawaarijta ku dhacda inuu janno helayo. Jannada xaggee laga helaa? Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa laga helaa. Maalinta qiyaamadan abaalmarinteeda ay jirtaa inuu janno helo. Dhammaantayna janna wada gelinaa. Taasi ogaada, ku bishaaraysta. Waxaa kaloo idin dardaarmayaa oo aan rabaa inaan ku daro, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar walmunaafiqiin." Shabaabka waa munaafiqiin, idinku waa ogtihiin.
Annagana waa ognahay waxay ka badbadiyeen oo ay ka tageen diintiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka tageen. Waa dad munaafiqiin ah. Munaafiq marka meel kasta waa ku jira. Laga yaabo inuu annaga hadda noogu dhex jiro oo na dhegeysanayo, mana filayo inuu nagu dhex jiro, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado cidda ka shaqaynaysa dabargoonta ciidanka dhexdiisa ka shaqaynayso. Hadday tahay in hubka la gato, hadday tahay in rasaasta la lunsado, hadday tahay in qasnad la jabsado, hadday tahay in furyaha la dhaco, hadday tahay raashinka, hadday tahay baabuurta, hadday tahay diyaaraday, wax walba oo ciidanka leeyahay sharcigaa ka yaalla. Waxaa faahfaahi doona guddoomiyaha ku diri doona. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha maxkamadda